Qisada guusha iyo dhibkii ay ka soo martay Congresswoman Ilhan Omar. Ilhan Cabdullaahi Omar waa haweeney Soomaaliyeed oo noqotay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Maraykanka, gaar ahaan marka la eego safarkeedii dhibta badnaa ee ay ka soo gudubtay ilaa ay ka gaartay kursiga Koongareska. Bilowgii nolosheeda, Ilhan Omar waxay ku dhalatay Muqdisho, Soomaaliya. Markii ay dalka ka qaraxday dagaaladii sokeeye, qoyskeedu waxay ku qasbanaadeen inay ka qaxaan dalka. Waxay galeen xero qaxooti oo ku taalla Kenya, halkaas oo ay ku noolaayeen dhowr sano. Noloshii xerada qaxootiga waxay ahayd mid adag, adeeg yar, mustaqbal aan la hubin, iyo xaalad nololeed oo ciriiri ah. U guurista Maraykanka. Dabayaaqadii 1990-meeyadii, qoyskeedu waxaa loo oggolaaday inay u guuraan Maraykanka. Waxay degeen gobolka Minnesota. Markii ay timid, Ilhaan waxay la kulantay caqabado badan: luqadda English oo aysan si fiican u aqoon, dhaqan cusub oo ay ku qabsato, faquuq iyo Islaam nacayb ay mararka qaar la kulantay, dhibaato dhaqaale oo qoyska haysatay. Laakiin awowgeed ayaa ku dhiirigeliyey inay wax barato oo ka qayb qaadato bulshada. Waxbarasho iyo kicitaan siyaasadeed. Ilhaan waxay si adag u baratay luqadda, waxayna ku biirtay jaamacad. Intii ay waxbarashada ku jirtay, waxay bilowday inay xiisayso siyaasadda iyo xuquuqda bulshada, gaar ahaan arrimaha qaxootiga iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxay ka shaqaysay ururo bulshada u adeega, waxayna noqotay qof cod u noqda dadka soo galootiga ah. Tallaabadii weynayd 2016. Ilhaan Omar waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee Soomaali Maraykan ah ee loo doorto baarlamaanka gobolka Minnesota 2018. Waxay samaysay taariikh cusub. Waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee Soomaali Maraykan ah ee gasha Koongareska Maraykanka. Waxay noqotay mid ka mid ah haweenkii Muslimiinta ugu horreeyay ee Koongares gala. Waxay noqotay astaan matasha qaxootiga iyo dumarka Muslimiinta. Caqabadihii ay la kulantay xitaa kadib guusha ma aysan dhammaan caqabaduhu. Weerar hadal iyo mid siyaasadeed, valiil iyo cambaareen joogto ah, cadaadis warbaahineed. Laakiin waxay ku adkaysatay mowqifkeeda, waxayna sii waday difaaca xuquuqda qaxootiga, sinaanta bulshada, cadaaladda dhaqaale, xuquuqda haweenka. Jaxarka laga baran karo qisada Ilhaan Omar waxay muujinaysaa: qaxooti, hogaamiye sare, dhibaato, guul, caqabad, fursad. Waa tusaale muujinaya in qof kasta, xitaa ka soo bilowga meel aad u adag, uu gaari karo meel sare haddii uu yeesho dadaal, waxbarasho iyo kalsooni.